Hadda waa dhimanaysaa. Wuxuu leeyahay mid kale imanaya aniga qaadanaya kana dul dhinto, maxay ganan lacagteed waan haystaa. Marka dadkan waa dealero. Waxaan qoryahan iyo waxan iyo dhacay iyo waxan waa the business, waa dealero, waa dad wax kala iibsanaya. Marka waad aragteen videogana wuxuu ahaana arrintaydu maxay ahayd? Waa labada community dagaalka way wadaan. Marka Cafaruma tahay in iyaguna deg deg ciddi ay joojiyaan, ciddi ça veut dire la guerre en Afar, inay iyaguna joojiyaan, inay xagga kalena dagaalka joojiyaan, inaa wax lagu kala qaato. Waan garanayaa afarta miidiyaaga ku jira in dhalinyarta. Anugu waxaan arkay horta dhalinyarta reer Jabuuti iyo Ciisaha ee qabiilka Ciisaha ka dhashay. Yakh, wax kasta addee dhaco waad isfahmaysiin, wuu ku fahmayaa, hadalkaagaasuma dama celinayo, adiguna hadalkaba dama celinaysid. Un Djiboutien qui est né sur le territoire djiboutien, waad isfahmaysiin. Problemka waxa weeyaan waa ka Etoobiya ku dhashay, amba Canfar ahaado, amba Ciise ahaado, amba wuxuu doono qabiilkuu doono ahaado, 100 goor buu isbebedelayaa. Waa multi, maaragtay, multi visage buu leeyahay. Example ka soo qaataba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle waa Ethiopian, 30 ans buu Jabuuti kusoo galay. Weligaa uguma imanaysid face quraata, uguma imanaysid. You had a different face every time you see him. Mar walba aragtay Ismaaciil Cumar Gelle, kolba visage buu kula imanaya, kolba wax buu kula imanaya. Ethiopianka xeerka uga sidaayaba qoladuu doonaa noqdo. Weligeen ba waxaas waan iska naqaanay. Wallaahi waan arkay ma war Jabuuti dhalinyarta ku dhalata, war Oromo muuhaada, Xabashi muuhaada, hadduu mar Jabuuti ku dhasho ku soo koro waad isfahmaysid. Jabuuti wax kale leedahay, ilaha une autre, maaragtay, habitude de vie, nolol kale leedahay. Uma waa system waxay leedahay, waa dad uqdays, uqdad male reer Jabuuti, dad isdaba socdo badana isdaba ordana maaha, dad is maaragtay isxaasidana maaha, dad maaragtay waxaa ma. Laakiin hadda uuna soo galgalay, waxaa naga batay communitygii kale naga dul batay, naturaliségii baa naga dul badato. Waxay influeyeen ee maskaxda ka qaadeen dhalinyartii kale ee maaragtay reer Jabuuti caloolxumada garanay. Dhalinyarta reer Jabuuti caloolxumo ma garanayaan, nin iyo naagba maba garanayaanba. War waxaa wa iska jirtay, war waxaa in dadka laga qabto unbuu ka oran, runta unbuu sheegay. Mais il n'a pas la haine iyo waxan iyo caloolxumadan iyo dhibaatadan iyo male reer Jabuuti iyo waxan male. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, on peut pas juger de personne, qof lama jugen karo, laakiin waxa weeyaan il faut dire la vérité, solution sanu helo. Iminka waxa weeyaan le problème, le grand problème waxa weeyaan, war xaguu ka imanayaa dagaalkan? Iyaa qui finance le deux? Iyaa ka dambeeya? War maa dad waxaa la maamuli kari waayey in Geesta Africa ku noola 200,000 oo gaadhay, 200,000 ma gaadhayaan dadkan islaanaya, 300,000 baldhaba xaga ku nool. Ma iyaa la qaban kari waayo? Cadaaladda Etoobiya qaban kari weyday. Cadaaladda Etoobiya markaa kacdo waa kan ilaa maaragtay bahalkii tagaysay, ilaa Tigray maanta tagaysay, baabiinaysa ee diginta kaga dhigaysa Tigrayga, diginta kaga dhigaysa federaalku tagayo. Ma intan buu kala qaban kari waayo uu maaragtay uu hagaajin kari waaye, uu odhan kari waaye war haddaa waxaa joojin weydeen, xeer baa jira, xeerka uu odhan kari waaye. Waa ka Tigray iyo meel kasta baabiinaya, marna Xabashi baabiinaya, marna korba meel baabiinaya, marna Canfar la baabiinaya, marna Soomaali la baabiinayo, marna Geesta Africa town baa ka jirta. Waa dhibaato community isdilayuun. Waa bal u fiirsada ummadda reer Jabuuti inta wax baratay, walaalahay ee qalbiga wanaagsan ee aqligu degan yahay. War qabiilkaaguna u kicin. War imisaad communitygii Africa, East Africa oo dhan dhimanaysa. Mar Tigrey baa la dilaya, la baabinaya, habloogii la fuulaya, la kubsanaya, la gubaya, la gowracaya, la dilaya. Mar Xabashi baa la dilaya, mar Oromaa la dilaya, mar kan kala dilaya, mar Soomaaligiiba kan kala dilaya.
C'est quoi le problème de se tuer, se tuer, se tuer, se tuer, se tuer, alors que geestii Africana il y a beaucoup de choses qui manquent? Marka walaalayaal, anigu waxaan ka hadlayay waxay ahayd, anigu hadday labadu islaynayaan iyaga u taallaa, waxba igama gelin. Hadday heshiinayaanna iyaga u taallaa Etoobiya, waxba igama gelin. Laakiin muhiimaddu aniga waxayd runtan baa sheegayay. Ceebtaada haddaa cadhootina dibadda lama soo saare, waa la liqa. Je suis sûr et certain wax walbana inaa la hagaajin karo. Qofna markaa wax ka sheegaysid isagoo complet wax ka sheeg, siday ummadda wax kula fahamto. Maaha inaad videogiisa googoysid, maaha inaa qofkii xumaan ugu bedeshid. Aniguna wixii jiroon baan sheegay, wixii jirna adduunkana waa kawaan tusay. Labada community wixii ka jiroon baan sheegay. Waa dagaal mee wadaan mise ma wadaan? Way wadaan. Waa intaa weeyaan. Il faut s'arrêter, il faut s'arrêter. Dagaalku inuu joogsado waa muhiim. Wixii dacwad jiro la wato. Hadday Canfar wax qaaday, Canfarta waxaan leenahay soo celiya waxooga, Ciisaha siiya. Ciise haddaa Canfar wax ka qaaday, soo celiyo, adna sii, waa walaalka. Il faut se donner. Ana waataan odhanayo, haddaa wax kale haysatiin isi siiya, wixii kale fadhiista ka dooda. Waa intaan anu maanta odhan karayo. Igara lahada. Marka insha Allah kuwaa naga dhigo Ilaahay wax fahamsiiyey ee ummadda kala qaban karaya. Laakiin anigu wixii dee maanta ka dambeeya, je dois rester et je resterai sur la politique de la République de Djibouti. Djibouti iyo Geesta Africa waxay ka dhaca annagunbu maaragtay, waxa naga bilaadan baa naga tegaya. Adduunkana wax walba waxaa lagu kala qaataa waa xeer. Waxaa isla degan dalka wadano badan baa isla degano oo maaragtay oo dee isdhex dego oo haddana isdacweeyo oo dacwaddu socotaa una wax lagu kala qaataa wanaag. Adduunyadan qarnigan maantaan joogno, qarnigii maaragtay dagaal lagu jiray maaha. Le monde ici évolué. Waa inaa la fahmaa xagguu dagaalku kaaga socdo, xagguu wax kaaga soo socdo, qofkan ku nacaya, qofkan ku maamulaya, adiga maxaad u dhimanaysaa, adiga maxaad wax u dilaysaa, adiga iyaa kugu wacan inaa lagu dilo amba inaa wax dishid. Il faut pas dire waan xoog weyn yahay. Marmar waa xoog yaraan kartaa, laakiin maxaa keenay inaan wax dilo? Maxaa keenay inaan lii dilo? Maxaa keenay inaan waxaan lii siiyo lacagtan iyo hubkan? Maxaan ku falayaa? Iyaan ku dilayaa? Iyaan ku boobayaa? Maxaa jira? Pourquoi je fais ça? Xisaabaa jira. Maxaan uqdad dad ugu beeri? Maxaa uqdad liigu beeri? Maxaa wax waxyaalo badan baa jira. Markaas insha Allah ummadda reer Jabuuti, je ne sais pas, dad baa doonaya inuu soo hadlo, je ne sais pas. Bon, intaan baa micnaynayay. Haddaan usoo noqdo dalkayga reer Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti, waxaan leeyahay dhalinyarta reer Jabuuti iyo hooyada reer Jabuuti iyo aabbaha reer Jabuuti iyo dadka waxbartay ee reer Jabuuti, in barasho waxbarashaduna way badan tahay, hadday diin tahay, hadday wixii wax kastaba qofkaa bartee ee reer Jabuutiya yaan la hadlayaa. Walaalayaal, horta la liberté, c'est très important pour nous tous. Maanta waxaa dalkayga maamulana Waa dealer waxa maamula. Mafia way dhamaa, way dhaafto, dealerin baa wadankiina maamula. Dealerkuna ma naxariisto, waxbana ma arko, aqliga uu ka indhalaayahay. Dealerku dantiisiyo danta carruurtiisunbuu eegaa. Dealerka kuma karaysid waxaan waa khalad, wuxuu ku leeyahay waa sax, ilaad adigu aa iska kicisid mooyaane. Insha Allah ummadda reer Jabuuti kuwa isfahma ee wax iska kiciya aan naga dhigo. Waxaan hadda aan haddana aan odhanayaa ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, dalkiinu wuxuu u baahan yahay midnimo. Annaga dadka xaafadaha gala ee mar walba ee qabyaaladna sokee darayaan gouvernementga Jabuuti, su-aal baa taalloo: iyagu waa kuwa isjecel. RBB-da u fiirsada, qabiil walba ay leeyihiin, wayna isjecel yihiin, isma laayaan, bilaa mushaarana ma noqdaan, bilaa kooraan ma noqdaan, bilaa cunto ma noqdaan, bilaa baabuur ma noqdaan, bilaa biyo ma noqdaan, bilaa waxba ma noqdaan. Wax kasta iyagu haystaan waa RBB-du. Laakiin annaga shicibka reer Jabuuti bilaa biyaan nahay, bilaa kooraan baan nahay. Cadaalad bay haystaan xitaa, annagu bilaa cadaalad baan nahay. Dhakhtarray haystaan xitaa, qaarna u dhoofaan, bilaa dhakhtarraan nahay. Shaqay haystaan, mushaaradoodu weliba ay badan tahay, weliba ku darsadan wixii ummadday xadayaan. Annagu mushaaradu naguma filno. Nous souffrons, le peuple djiboutien. Waxba ma haysano, waxaan haysano ma jirto. Waan dhibaataysannahay ummadda reer Jabuuti. Waxa weeyaan, haddaan sidaanu nahay, examplekooga maxaanu qaadan weynay? Maxaan anagu isku dilaynaa? Maxaan isku laynaynaa? Pourquoi on n'accepte pas que nous sommes tous des Djiboutiens? Sida iyagu isku ogolaadeen inay gacal yihiin iyo gouvernement yihiin, isdhex fadhiyaan, isku jecel yihiin, si isku salaamayaan, telefoona isku dardarayaan, kolba mid xamarayaan, annaga maxaa noo diiday inaan anaguna is haysano reer Jabuuti, ee dalka Jabuuti aan ilaashano, nabadeenaan ilaashano? Annaga waxba haysan, maxaan isku laynaynaa? Maxaa qabyaalad noola dhex keenay? Taasna waan fahamsiinaa ummadda reer Jabuuti, hooyada iyo aabbaha iyo waxaan sheegay dhalinyarta. Wax walba waxaa ka muhiimsan midnimada iyo bini-aadamnimada iyo cadaaladda iyo inaan dal nabada aan yeelano, aan iska erino RBB-da na walaaqday ee na wareereysay ee aqliga naga qaatay. Ta kale haddaan usoo gudbo, aan la hadlo dalka waddanka jaarkeena ee Somaliland. Waxa weeyaan, walaalayaal, Somaliland horta waan wada salaamaya. Somaliland waxay weli haysataa amba dowladda Biixi, haddaan idhaahdo mudane Biixi, mudane Muuse Biixi, dowladdiisa waxay haysataa Are Sulaymaan Cawleed. Are Sulaymaan Cawleed nin aan ka yaqaano Facebooka maaha, waa nin aan wada shaqayn jirnay, wax wada cuni jirnay, waxna kala goosan jirnay, meelna kaafiyan ka wada cabino, habeeno dharaaran wadan qosli jirnay weeyaan. Waxa weeyaan, Somaliland waxaa adduunka weydiisanaysaa inaa lagu aqoonsado. Marka adduunka lagu aqoonsanayo maaha inaad samaysid des politiciens prisonniers, the politic activist prison inaad samaysid maaha. You have to be careful waxaad samaynaysid. Adduun weyne wuu ku arkayaa, reer Jabuutina way ku arkayaan. Xad dastuurka Somaliland.